Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goorta inii soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhakiinay bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob, annagoo soo kokoobi doona in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadkii u dhashay ama wakiilada ay ku matalayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ogeyn inay hagardaamooyin ku hayeen Somaliland markoodii horeba ee iminkana caddaystay. Haddaba waxaynu ognahay dadkii shalay tegey jamhuuriyaddan jaarkaynu nahay ee Jabuuti la yidhaahdo ee ka qayb galay shirarkii, ma garanaysaa, Heritage. Aynu ognahay Heritage inay ka mid tahay dadka hagardaamada ku wada iyo jiritaanka Somaliland diidan, oo Maxamed Abiibna halkaa uu kaga qayb galay, oo weliba ninka Fiqi la yidhaahdo ee dalka jaarkaynu nahay Soomaaliyana caddaynaya. Bal horta waa kaaye, ila dhegaysta.
Iyagana waxaan u rajaynaynaa ninkii waxaa la yidhi Abiib oo hadda ninkii ugu dambeeyo Muuse liinta soo siiyey oo halkaan fadhiya, isagaa nooga warrami doona liinta qaraarkeeda iyo macaankeeda. Laakiin ragga odayaasha hadda yimid runtii wax weyn, rajo badan baa lagu xiraya, wax weyn baa dushooda saaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo rijanka Geeska Afrika oo dhan uu ka rajaynayaa inay boogihii iyo wixii jiray iyo wixii la isku soo gudbayay.
Waayahay, bal waxa lagu xirayo ee rajada weyn ay tahay oo Fiqi uu ka dhawaajiyey kooxdan iminka timid oo Cirro hormuudka uu yahay, bal aynu ku sii soconno. Bal hadda taana ila dhegaysta iyo hadalka nuxurkiisa halka uu u socdo.
In mushkiladda gudaha la xalliyo. In sanadkii hore December halkan baan u fadhinay wadahadal uu martideeda iyo gogosheeda dhigay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobo waaweyn baan runtii la isku waafaqay, laakiin nasiib darro maalme kadib meesha ay wixii ka baxeen iyo waxay rijinkoo dhan siyaasaddiisii iyo jihadii u socdoo dhan bedelay ayaa dhacay, oo raggii wadahadalka halkaan aan kula galnay ay sameeyeen. Waxaan rajaynaynaa oo dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadalkii meeshii uu ka sii socdo oo lagu heshiiyo dalkan iyo dadkiisaba waxdanay ugu jirto, wax ka weyn midnimo iyo wadajirna ma jiraan.
Waayahay, haddaba Fiqi ninkan aad arkaysaan annaga horaan uga hadalnay ee Fiqi la yidhaahdo, xisbiga Waddani waxaynu ognahay qarashaadkii ugu badnaa inay dowladda Soomaaliya iyo dalka Jabuuti in ay ku bixiyeen sida ay doorashaday ugu soo bixi lahayn. Fiqina wuxuu caddaynayaaba wadajir Soomaaliya uu ka sheekeynaya. Haddaba waxaynu rabnaa reer Somaliland, war waddankan cidda hagardaamada ku wadda ee cidda rabta inay jar ka tuurta horey waynu u sheegnay. Dadka qaar baa laga yaabaa inay u arkaan in aynu dad qaar een ataagayno. Noo ma jirto, waayo waddankan maanta sidaas oo Fiqi Jabuuti kaga hadlay shalay, wallaahi reer Somaliland oo ummadda sidaasaad u oydaayeen, sidaasaad u ooyi doontaan haddaana hadda wax laga qaban. War Maxamed Abiib baynu ogeyn, Dubay buu tegey, sirdoonka Soomaaliya oo la heshiiyey, oo waxaynu ognahay warar badan buu ku gudbiye Somaliland, oo waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa inay wadahadal furayaan, oo waxaynu ognahay imikadan Fiqi waa ka dhawaajinayana leh 1dii bishii koowaad sanadkan heshiiskii dhacay ee Etoobiya ee Somaliland ee MOU-ga ahaa bay ka gubanayaan. Ragga hadda yimidna ama kooxda hadda timidna waa inay wax wanaagsan ka shaqeeyaan. Macnahu maxay ka dhigan tahay? In laga tanaasulo MOU. Shacabka Somaliland waa inay kacaan, waa inay kacdoon sameeyaan. Maanta ayagoo la dhaarin ayay arrinkaa maanta soo baxay. Waxaana waana waxaynu filaynay maalinta la dhaariyo ee lagu wareejiyo xilka Jamhuuriyadda Somaliland xisbiga Wadani oo hormuudka uu ka yahay ninkan Cabdiraxmaan Hurdaaye la yidhaahdo. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, maxaad ka filaysaan reer Somaliland? Haddaba waxaynu uga baahanahay reer Somaliland, waa idinkaa arkaya xildhibaanadii shacabka soo doortay la doonayay inay waddanka wax u qabtaan iyo dadkii soo doortay oo Maxamed Ooyaaye oo number one uu ka yahay inay maanta iska xaadirayeen Jabuuti.
Inay Jabuuti haddii cadowgii aynu lahayn aynu ognahay ee Heritage, Heritagena waxa weeye sideedaba hagardaamada Jamhuuriyadda Somaliland baa loo aas-aasay. Marka Maxamed Abiib asagoo xildhibaan ah hadduu maantana arrinkaa uu ku dhaqaaqay, horena wuxuu ugu dhaqaaqay aynu ogeyn. War nin jeclaysi ma jiro. Anigii Maxamed Abiib gobol bay ka soo wada jeednaa, laakiin waxaan u arkaa inuu hagardaamada ugu weyn oo Somaliland ku wado. Shacabka waa inay mudaaharaadaan, shacabka waa inay kacdoon sameeyaan, shacabka waa in ay ka dhiidhiyaan. Wallaahi fartiinaad eedeen reer Somaliland, fartiinna ayaad eedeen. Isbeddelka la sheegayo ma waxa weeyaan inaynu noqono qayb ka mid ah Soomaaliya? Ma inaynu noqono gobolkii lixaad ee Soomaaliya? Jawaabtaasna waxaa laga rabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ninkan maalintii loo dhaariyo maxaad ka filaysaan? Ilaah baa inagu dhaariyey. Bal waxa aad ka filaysaan waa maxay? War shacabka reer Somaliland waxaad moodaa inay dhagaha la'yihiin, ayagoo wax kasta arkaya bayna ka aamusan. Bal haddaba bal ninkan asagana odhanaya Hargeysaan ka imid, caasimadda Somaliland, ila dhegaysta haddaba kana.
Yaasiin Xasan oo ka yimi Hargeysa, Somaliland. Maanta waxaan ka qayb gelayaa anigiiyo Xildhibaan Abiib iyo niman kale shirka Heritage-ka ee ka socda magaalada Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida dalka naloogu soo dhoweeyey, sida sharafta leh ee naloo soo dhoweeyey. Khaasatan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti oo si sharaf leh, wanaag leh, walaalnimo leh noo soo dhoweysay.
Waa kaa haddaba. Waa waxaan ka digaynay, waxaan 100 jeer baynu ka hadalnay inay dadkan yihiin shisheeye kalkaal. War hedha xisbigan iyo waxa la halmaala ee daba socda inay yihiin shisheeye kalkaal annaga waynu ogeyn. Haddaba Maxamed Abiib shalay markuu u basaasay sirdoonka Soomaaliya oo Dubay ka soo laabtay ee la xiray, waa kan ummaddii oo dhan qaylinaysa ee weliba dadkiisa ay lahay inankan xaqdara lagu haystaa. Maantana Heritage buu ka qayb galay shalay, wadii ka arkaya. War shacabka Somaliland fartaas aad arkaysaan waad eedeen maanta, laakiin ka gaaris bay leedahay inta ninkan aan la dhaarin waa in aad mudaaharaad qabataan oo nabadaysan, aad isku soo baxdaan, aad bulshada Somaliland dareenka ay ka qabto Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Hurdaaye, nin walba siduu doonaba ha u gartee, iyo xisbigiisa Wadani la yidhaahdo ee annaga aanu u naqaano niman ma garanaysaa ee cadowga Somaliland la baxay Wadani. War reer Somaliland maanta fursaddii ugu ballaareed baad haysataan. Maanta waxaad haysataan jaaniskii ugu badnaa. Waa in magaalooyinka waaweyn laga mudaaharaadaa, waayo ninka maanta Jabuuti tegey ee odhanaya asagoo xildhibaan hoos magaca Somaliland watay Qaatumo nimanka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, dameerka isku sawiray ee maxayde la baxay, maxayde maxay CC la baxay ee caasigaroobay ee maanta iyo magaca Somaliland sidaas ku garab dhigay, horta waa mid subxaanallah. War Muuse Biixi wuxuu diidanaa wallaahi wax kale maaha in maqaamka Somaliland hoos loo dhigo. Eeg haddaa marka maxay yidhaahdeen cadowga Somaliland? Ninkan meesha inuu ka saarno Somaliland maqaamkeeda hooseynu u dhigaynaa, tiibaana socota. Reer Somaliland inaad ka hortagtaan arrinkaas waa wax loo baahan yahay. Waddankan iib ma aha, is not for sale Somaliland. Waa waxay qarashaadka ku bixiyeen, waa arrimahaas waynu ognahay annagu. Waxaynu taagannahay qofka Somaliland jecel inuu tan ka dhiidhiyo, inuu ka mudaaharaado, inuu Twitterka weerar ka bilaabo, inuu baraha bulshada weerar ka bilaabo. War heedhe, dadkii magaca Somaliland nala sheeganayay ayaa waddankeenii duulaan ku soo qaaday. Haddaana Maxamed Abiib laga qaban waddanka iyo kuwa kaloo la halmaala aan laga qaban waddanka, Somaliland hog bay ku dhacday, cid ka soo saaraysana ma jirto. Laakiinse hoggaas intana iminka aynu ku dhicin inaynu annaga ka hortagno ayaa muhiim ah. Waxaynu leenahay Cabdiraxmaan.
Ninka la yidhaahdo Ciro, haddaadan adigu raalli ka ahayn oo xisbigaagu raalli ka ahayn arrinkaa, 24 saacadood baa ka soo wareegay, maad ka hadashaan? Cid ka hadashay ma jirto. Macnahu waxay ka dhigan tahay inaad raalli ka tihiin. War waxaan leeyahay reer Somaliland, badbaaday u baahan tahay maanta Somaliland. Inaad badbaadisaan Somaliland baan inaga baahan yahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogan sii qaybiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.